Waxaanu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ina daawanayso meel kasta ay joogaan, anigoo ka mid ah dadka halkan fadhiya oo ah ka kooban jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida. Si gaaran waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen laba nin oo aada u culus oo jenaraalla ah oo lakala yidhaahdo Cumar Aadan Dhabad, Cumar Dheere, oo ahaa taliyihii qeybtii 12-kii Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo abaaduulihii isla qeybtaas oo ahaa Cabdi Cali Jaamac, Cabdi Cali Jamaame, oo ku geeriyooday 6-dii bishan December 2018kii, miina ay u dhigeen gacan kaga daran oo runtii dhibaato u geystay ayaga iyo ciidankii la socday. Waxaan u tacsiyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad qoyskii iyo heladii ay ka geeriyoodeen labadaas jenaraal iyo ciidamadii la socday. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa in ayagana jannadii geeyo, sabar iyo iimaanna Alle ka siiyo qoyskii eheladii ay ka baxeen mas-uuliyiintaas ciidankaas qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Tacsiyaan iskugu nimid cawado raggaas jeneraal meesha ku dhintay ku waajibkii shaqadooda gudanayo meeshaas ku dhintoo ku nafwaayey iyo ciidankoodii, Jeneraal Cumar Dheere iyo Jeneraal Cabdi Aadan Jamaame iyo raggii la jooga meesha ku dhintay. Allah u naxariisto, Ilaahay janna ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabar ha ka siiyo. Dad qaali ah oo dadkaa ka baxay yay ahaayeen, howshii loo dirayna gudanayeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay janna ha ka waraabiyo. Intii dadkii ay ka dhinteen ahalkoodina sabar iyo ma Allah ka siiyo iyo dowladda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ka tirsan jaaliyadda UK ee magaalada London ayaan caawa annagoo wada jir ah waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid naxdinta lahayd Cumar Aadan Dhabad iyo Cabdi Cali Jamaame, jenaraallo iyagoo ah oo gudanaya waajibaadkoodii ayaa gacan ka gardaran dishay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala in uu jannada ka waraabiyo ehladii, qaraabadii, Soomaaliya oo dhan iyo jaaliyadeenna maanta caawa inta isugu yimid dhanna in Ilaahay uu samar iyo iimaan ka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Maxamed Nuur Abikar, Maxamed Dheere, waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan Soomaaliya oo idil iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geeridii ku timid Jenaraal Cumar Aadan Xasan, Cumar Dheere, iyo ambaaduulihiisii Cabdi Cali Jamaame oo ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Dhanaane oo ay dishay gacan ka xaq daran. Ayaan halkan tacsiid usoo gudbinaynaa anagoo ka kooban Soomaali oo idil halkan jaaliyadda UK. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa dadkii ka dambeeyey in muxuu ahay dowladda ay kolle wax ka qaban doonto. Waxaan leenahay Soomaaliya idil, nimankaasi dhibaatada ku dhacday caruurtoodii iyo xaasaskoodii ayaan rabnaa inaan halkan baaqa ugu soo jeedino in muxuu ahay dowladdii ay dar yeesho oo wixii dhibaato ah oo hore u dhacay mid ay la mid ah aysan u dhicin. Marka dowladda hadalkaasi waa inay dhegta u dhigtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK, waxaan halkan tacsiib ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo familadii ay ka baxeen Jenaraal Cumar Dheere, Cumar Aadan Xasan, iyo generaalka kaleeto oo asagana shaqada iskula jireen oo isla geeriyoodeen, Jenaraal Cabdi Cali. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto.
Iyo intii askarta ahayd oo la socotay ciidanka oo howlgalkaas ku geeriyooday, kuley dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Ayaga iyo xaasaskoodiina, xaasaska ay ka tageenna, Ilaahay ha ka sabarsiiyo. Muhiimadda intaas waaye. Inta kaleetana waxaan jeclaan lahayn in wixii howshaas kaleeto dowladda kula jiray, shaqadana waday, in ayaguna familadaas iyo xaasaskaas iyo inta kaleeto howlgallada ku dhintaba ay dowladdu uun taageero ay u fidiso. Waa mahadsantihiin, maxsalaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Halkan baaqan caawa aan kasoo wada qeyb galnay annagoo ah jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee London. Waxaan halkan baaq tacsiye iskugu nimid inaan u tacsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo militariga dalka Soomaaliyeed oo dhan geeridii ku timid Jenaraal Cumar Dheere iyo abaandulihiisii Cabdi Cali Jamaame ayaan halkan iskugu nimid, iyo intii la dhimatay ayaga oo askarta ahaa, ayagoo weliba shaqo qaran howleed ku jiro ku dhintay Jamaame bishii lixdeedii, bishaan lixdeedii. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qoysaskii iyo xaasaskii iyo ilmihii ay ka tageen khaasatan halkan waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa Ilaahay samar iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo dhammaanteen, ayagana in la taakuleeyo mudan. Insha Allahu waxaan dardaaran u jeedinaynaa insha Allahu ninkii hawshaas dowladda qeyb ka mid ah ku hayo in uu maaragtay arrintaas geesiyaalkaas halkaas ku baxay in la daryeelo xaasaskoodii iyo ilmahoodii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga daraynaa annagoo ah jaaliyadda UK magaalada London, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Jenaraal Cumar Aadan Cumar Dheere iyo Jenaraal Cabdi Cali Jamaame oo ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose, magaaladiisa Dhanaane. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan ilmihiisii iyo ilmahoodii iyo xaasaskoodiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan intaas kusoo darayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaalka oo furunta ku jiro waa in la siiyaa gawaarida bullet proofka si ay shaqadooda u qabsadaan, cadowgana ay cirib tiraan. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ciidamada wixii dhintay hadda waa dhinteen, waxa nool muxuu ahay la taageero, bullet proofyada Xamar lagu socdana iyaga la siiyo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.